Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay kulan lagu kala tegay oo ka dhacay madaxtooyada Kismaayo iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Jenaraal Biixi oo soo bandhigay xog muhiim ah oo bilihii ugu dambeeyey ay qarinaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Rooble oo qaaday dhabo uusan ku farxin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddi uu u xil saaray arrinta doorashada Garbaharey. Diyaarad ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ciidan siday oo shaki xooggan laga muujiyey. Dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo ku taageeraya Maraykanka in cunqabateen uu saaro qayb ka mid ah hoggaanka Soomaaliya. Iyo Dani iyo agaasimihii xilka uu ka qaaday ee PSF ta Maxamuud Diyaano oo kulan gaar ah isugu imaanaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, isla markaana waxaan kaa codsanayaa gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Kulan ka dhacay Kismaayo ayaa waxaa yeeshay xubno kasoo jeeda gobolka Gedo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaas oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa ka qayb galay senatarada kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xasan Dheere iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan. Dhinacyada kulmay ayaa si gaara uga wada hadlay doorashada kuraasta taala Garbaharey iyo sida culeysyada jira loo dhammeyn lahaa loona geli lahaa howsha la xiriirta doorashada. Kulanka oo ay si gaara ula qaateen mas-uuliyiintaas aqalka martida Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isfaham darro xoogan uu soo wajahay qodobadii lasoo saaray miiska. Waxay dalbadeen xubnahan oo kasoo jeeda gobolka Gedo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu fasaxo doorashada Garbahaarey, halkaasna lagu qabto. Waxay sidoo kale soo jeediyeen senatarada iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo in wafdi ka socda Jubbaland iyo guddiga doorashada ay tagaan magaalada Garbaharey. Hase ahaatee, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan go-aan sax ah umuusan sheegin xubnaha uu la kulmay, balse waxa uu soo bandhigay dhowr caqabadood oo doorashada aan lagu qaban karin marka la fiiriyo xilligan. Ilo ka agdhawaa shirkaasi waxay sheegeen in kulanka oo saacado badan qaatay uu kusoo dhammaaday isfaham darro, islamarkaana ay suuragal tahay Axmed Madoobe iyo dhinacyadan mar kale inay kulmaan. Xubno ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku jira qaybaha kala duwan ee laamaha Jubbaland ayaa horey usoo jeediyey in laga wareejiyo Gado, islamarkaana doorashada la geeyo meel kale oo amnigeeda laysku haleyn karo, iyagoo walaac gaara ka muujiyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo dowladda dhexe ee Soomaaliya horey ugu daabushay Garbahaarey oo la doonayo in doorasho ay ka qabsoonto. Jenaraal Biixi ayaa qarxiyey sir badan oo la xiriirta xog 3dii bilood ee lasoo dhaafay dowladda ay qarinaysay. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya uu meelo kala duwan ka socdo, gobolada dalkana aad looga dareemay meelo ka mid ah, ayaa haddana dowladdu waxay sheegtay in awood ahaan la wiiqay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa soo dhaweyn u sameeyey ciidamo ka tirsan guutada 10aad ururka 18aad ee Gorgor oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Ciidankan ayaa diyaarad nuuca militariga waxay ka keentay magaalada Sbarta, xero ciidan oo ku taala oo markaasi lagu tababarayay dhowaanahan, waana dalka Turkiga. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo awoodooda la rabo in ay jebiyaan Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in ay tababarkan usoo qaateen sidii kooxdaas looga awood roonaan lahaa. Waxaa taliya Biixi uu hooste ka xariiqay soona bandhigay xog 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay qarinayeen oo ah in 76 dagaalyahanan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay isa soo dhiibeen, islamarkaana dhinaca dowladda ay soo dhaweysay, isagoo sheegay in wararkaas ay yihiin kuwa jira laakiin la faahfaahin doono. Waxaase arrintan ay ahayd mid dowladda federaalk Soomaaliya aad iyo aad ay u ilaalinaysay sir ahaan in bannaanka ay usoo baxdo.
Isla sheekooyinka ku saabsan xagga iyo Garbahaarey haddii aynu dib ugu laabano, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu u muuqdaa inuu qaaday dhabo dhabarka ka jebinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa magacaabay guddi soo qiimeyn doona xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa laga sugayaa xubnaha la magacaabay inay soo dhiraandhirayaan hubanti ahaanshaha in doorasho ay ka dhici karto caasimada gobolka Gedo. Toddobada xubnood ee la magacaabay ayaa shaqo adag ay hor taalaa, iyadoo 7 cisho uu ra-iisul wasaaraha ka sugayo warbixin dhammaystiran, iyagoo tegi doona gobolka Gedo, aragtida bulshada iyo sida doorashada loo qaban karana usoo gudbin doona xagga xafiiska xukuumadda. Dhowaan waxaa Muqdisho soo gaaray salaadiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayay ugaaska beesha Sade, waxayna la kulmeen ra-iisul wasaare Roble oo ay ka dalbadeen in doorashada 16-ka kursi ee taala Garbahaarey si dhaqso leh loo bilaabo. Warbaahinta ayaa heshay macluumaad gaar ah oo tilmaamaya in toddobadan xubnood ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay afar ka mid ah isaga uu keenay, halka saddexda kale uu soo dalbaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku adkeysanayaa in doorashada haddii ay ka dhacayso Garbahaarey kaalintiisa uu ku yeesho, halka sidoo kale siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ee kasoo jeeda gobolka Gedo ay tilmaamayaan inaysan jirin sabab xilligan Axmed Madoobe uu kaalin ugu yeesho doorashadaas, Axmed Madoobena uusan ka talin gobolka Gedo. Boosaaso haddii aynu eegno, Saciid Deni ayaa markii ugu horeysay kulan toosa la qaadan doona agaasimihii xilka uu ka qaaday ee PSF ta, Maxamuud Diyaano, iyadoo dagaalo dhowr ah dhinacyadan ay dhex mareen. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo qabanqaabada isu keenidda hogaanka PSF iyo dowladda oo uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha PSF ee xilka uu ka qaaday madaxweynaha, Maxamuud Cismaan Diyaano, ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulankoodii ugu horeeyey tan iyo dagaalkii ka dhashay xilka qaadistii uu diiday agaasimaha. Kulanka ayaa sida la qorsheeyey waxa uu ka dhacayaa madaxtooyada Boosaaso, wuxuuna Dani doonayaa inuu iska yareeyo culayska inta badan haatan kasoo wajahaya dhinaca Boosaaso. Is-arga labada dhinac ayaa waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii ay isku afgarteen madaxweynaha iyo simada Puntland, islamarkaana haddii madaxweynaha tallaabadan uu ku guuleysto, waxaa ka degi doona culays badan oo ka haysta dhinaca magaalada Boosaaso oo 16 kursi ay yaalaan, islamarkaana kuraastaas ay intooda badan u hanqaltaagayaan xubno mucaarad ah iyo kuwo muxaafid ah oo inta badan u muuqda in Dani ay taabaxsan yihiin. Dalal dhowr ah oo Afrikaan ah ayaa taageeray in cunaqabateyn adag la saaro xilligan hoggaanka Soomaaliya qaarkood. Warbaahinta ayaa ogaatay warar sheegaya in cunaqabateynta ay Maraykanka ku hanjabeen inay soo rogi doonaan ay hadda ballaaran doonto, islamarkaana wadamo hor leh cagaha ay la geli doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in dalkugalkeeda ay u diidi doonto marka loo eego sida ay Soomaaliya dimuqraadiyadeedii u dhaawaceen xubnahan. Inkastoo aan la ogeyn liiska magacyada siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo muuqan kara xayiraada dalkugalka Maraykanka uu soo rogi doono, haddana dad la yaqaano ayaa ku jira oo qaarkood ciidan ah, qaarkood wasiiro ama xildhibaano ah, iyo kuwo kale oo hogaanka ugu sareeya dalkaba iminka haya iyo kuwa soo qabtay. Waxaa socda qorshahan oo lagu ballaarinayo in cunuqabateynta aysan noqon mid Maraykanka oo keliya ku eg, laakiin dalalka xulafada la ah Maraykanka ayaa xitaa u diidi kara dalkugalkooda xubnahan oo Soomaaliya doorashadeeda inay soo daba dheeraato loo aaneynayo inay ka mas-uul yihiin. Dalalka inta badan haatan loo arko inay cunaqabateyntaas kaalin weyn ka qaadan karaan hirgelinteeda ayaa waxaa ka mid ah Djibouti, Ethiopia, Italia, Norway, Kenya, Qatar, Sweden, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Uganda iyo UK. Iyadoo tani haddii ay dhaqan gasho ay noqonayso caqabad hor leh oo madaxda Soomaalida ay wajihi doonaan, maadaama inta badan dalalkaas ay tagaan. 10kaasi wadan oo Maraykanka taageeraya in xayiraada uu saaro madaxda Soomaalida ayaa waxaa loo arkaa in tani ay tahay mid xayiraada ay dhab ku noqon karto oo aysan dhayl noqon karin. Qatar iyo Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka madaxweyne Farmaajo aad iyo aad danahooda u ilaashanayay marka loo eego, saaxiib dhowna la ahaa, laakiin iminka waxay taageerayaan xitaa Farmaajo haddii liiskaas uu kasoo muuqdo in aan laga laaban.
Haddii sidaas go'aankooda noqdo, waxay ka dhigan tahay in saaxiibadii Farmaajo ay mar kale soo laabashadiisa u arkaan mid aysan taageeri karin, islamarkaana dhabarka toogasho ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in liiskan lagu soo daro taliyihii hore ee hay-adda NISA, haatan ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Fahad Yaasiin, dad kale oo isagu la shaqaynayay madaxda maamul goboleedyada qaar, islamarkaana siyaasiyiin u badan la taliyaal ayaa kasoo muuqan kara, inkastoo dowladda Maraykanka liiska aysan soo fasixin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad si toosa kala socoteen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.